Cabdi Nageeye oo ah orodyahan asalhaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya, haatanna matala dalka Netherland, ayaa ku guulaystay tartanka orodka ragga ee New York Marathon oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Nageeye ayaa sameeyey orod xawaaro sare ah oo uu kaga horreeyey guulaystihii sannadkii 2022-kii, waxaana uu Nageeye 6 ilbiriqsi kaga dheereeyey Evans oo u dhashay dalka Kenya. Cabdi Nageeye ayaa tartankani hore uga soo muuqday marar kala duwan kaalmaha kale ah shanaad, afaraad iyo saddexaad. Ha yeeshee sannadkani 2024 ayaa uu noqday guulaystaha galay kaalinta koowaad. Orodyahankani haysta dhalashada dalka Netherland ayaa ku dhashay magaalada Muqdisho 2dii bishii Maaraj sannadkii 1989-kii, waxaana uu ka mid noqday Soomaalidii firxadka ku gashay dalka Netherland ee qaxoonti ahaanta loo qaabilay. Halkaasi ayaa uu kala soo baxay hibadiisa orodka, isagoo sannadkii 2020-kii tartan orodka ah oo ka dhacay magaalada Tokiyo ku guulaystay biladda qalinka. Ugu dambayn, Cabdi Nageeye ayaa ka mid a dhallinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo dhaca qaaradaha Yurub iyo Ameerika, waxaana orodyahanadaasi ka mid a Mo Faarax oo matala dalka Ingiriiska, kaasi oo marar kala duwan guulo waaweyn ka gaadhay tartanka orodka ee adduunka. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.